Lagula yaabaya haddaad soo jeediso war xaaladda tan aynu ka hadalno, aynu guntigiijs dhaqaale samayno, aynu maad aragtay dadkeenna aynu dee albaabo badan baa isxiri doonaa ama qaar baaba imikaba culays badan saaran yahay, halkee aynu dee u raadsanaa maad aragtay alternatives kale. Madaxda hay-adda CDG iyo aqoon-yahanka hablaayaga sharafta leh halkan jooga, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maaragtay kulankan lagaga hadlayo topic-ga muhiimka ah. Agaasimo wuxuu ku celceliyey qolada xildhibaanadii dadku uma yimaadaan isaaka odayaasha nagu soo kaleene. Haddii xildhibaan dadku soo sharfeen oo dadku ay doorteen oo cod la siiyey dadku ima waayo, marka ayaa u imanaya kale qof kale imanaya waayo. Waxaan u malaynaya inay dee qof dadku yidhaahdeen noo adeego adigu noo kaalita hadduu ima waayo markii loo yeedho iyo meeshii looga yeedhaba dee waxay la tahay inaanu xildhibaan ahayn, laakiin wax kale uu yahay. Marka mararka qaar laakiin way dhici kartaa in dee qofka ay wax seegseegaan ama dad badan oo qofka darafyada jiidaya kolba xafiiska u jiidaya inay maad aragtay waqtiga kugu soo yareeyaan ama ay dee sameeyo way dhacda, laakiin waa khasab weeye. Intaa markaan ka imaado, runtii topic-ga halkan ku qoran waa topic aada u muhiima, waayo bini aadanka kolba waxa maalintooda iyo waktigooga ay taagan yihiin saameynta kule inay ka hadlaan oo ay wax iska weydiiyaan waa wax muhiima oo faralka nolosha ka mid a. Runtiina waxay ahayd in fagaarayaasha aynu dee qaranka u dirsaneyn lagaga hadla, laakiin mararka qaar waxaad soranaysaa dadkan institutionskaasi hoggaanka u hayaa dee waxaan kuma baraarugsanaba saameynta uu leeyahay maad aragtay, iyadoo aynu ku dhex jirno maad aragtay dhibaatadii aynu soo gaadhay oo aad ka waraysaan inay guud ahaan dhaqaalaha dalka iyo nolosha dadka iyo lacagaha qurbaa ka imanaya iyo maad aragtay isku socodkii iyo wax kasta ay saamaysay. Waxay ahayd in dee golayaasha qaranka lagaga hadla, laakiin dee ooba lagula yaabaya haddaad soo jeediso war xaaladda tan aynu ka hadalno, aynu guntigiijs dhaqaale samayno, aynu maad aragtay dadkeenna aynu dee albaabo badan baa isxiri doonaa ama qaar baaba imikaba culays badan saaran yahay, halkee aynu dee u raadsanaa maad aragtay alternatives kale. Haddii aynu dhulkeennii ku jeesanayno iyo haddii aynu biyaha saxaabada ku xidhaynaba dee nolosha isbedel baa ku socda gobolka iyo guud ahaan maad aragtay bariga dhexeba, noloshaasina wayna saameynaysaa. Marka topic-gan aad buu muhiim u yahay. Dee dad badan oo mutacalimiina baa halkan jooga oo runtii wax ka qoray oo annaga naga cilmi badan oo nooga xogaalsan, nooga weeragsan. Waxaan jecelnahay inaan iyaga dhegeysano. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Annagana intii dee hadde xildhibaan ahaan nagu soo wareejisay maaha waxaanu intaa dheernahay, laakiin waa intaas weeyaan codkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkan aadka u muhiimkaan la soo fadhiisanno, aan dhegeysano, annaguna wax ka kororsanno. Haddii Ilaahay maad aragtay golayaashaan joognay dee ay wax nagala qaataanna, dee inaanu nidhaahno bal dee dhegeysta ugu yaraan, bal hadhow tooleydaydi ka dhegeystaan maad aragtay dee miidiyaha iyo warbaahinta un baanu eegi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.